Ciidamo hor leh oo ka soo goostay jabhadda argagixisada SNM ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Samakaab, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen ciidamada xaquudirirka SSC iyo ismada dhaqanka ee Tuulo Samakaab. Ciidankan oo ahayn kuwii ugu horreeyey ayaa maanta si dhiiran loogu soo dhoweeyey deegaankan, iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal. Isimada dhaqanka ee Tuulo Samakaab ayaa ciidankan kitaab ku mariyey inay dalkooda iyo dadkooda si daacad ah ugu shaqayn doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ah ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato aadan ku shaqaynayn Somaliland. Bilaahi baa, wallaahi baa, inaad markhaati ka ahaato SSC iyo shacabka markhaati ka ahaado.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Burcad la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii Ina Cambaashe. Wuxuu ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo. Inta ku hadhayna hadday jirto, waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaaqa waafajiyo, way ka soo goostaan oo ka soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabka uu maray waanu ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii Ina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa aad ogaataan, garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado oo saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa lee. Geed ku yaalla Gubadle meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabe baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow dee, sidaasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan bismillahi.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalka Xiis Maxamed Faarax oo kusoo goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaada ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu kusoo biiray horey. Haddii la khalday maanta garat. Waxaan ku sheegay mas-uuliinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta ninkan, waa dhaarinay, kitaabkaasaa ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada kumaga dheer, mas-uulkan waa mas-uuliinta labaad guutada kuma dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SLM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SLM, yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulsho weynta dalka iyo dibaddaba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu SLM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay, yeelkeeda waa caddayn, waa jeeki la maro, kitaabna waa ku maray inaanan dibna ula shaqaynayn una noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanay, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Anna saasaan lagu ogaado dhammaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa ha laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, warbixintaasi Laascaanood intaas aan uga gudubno. Markana waxaan isla eegeynaa dhankaasi iyo magaalada Muqdisho iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhaqaaqay dhaqangelinta heshiiska sida weyn loogu muransan yahay ee isbeddelka awoodaha dalka, iyadoo oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga digayay ra-iisul wasaaraha inuu dhaqangeliyo heshiiskan oo muran badan uu ku jiro. Aan isla eegno warbixintan, daawada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u dhaqaaqay meelmarinta go'aanada sida weyn loogu muransan yahay ee dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkii maanta ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ayiiday qodobadii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee qabsoomay 27-kii bishii hore. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhowaan isku raacay in muddoxileedka loo kordhiyo madaxda maamulada, in la baabi'iyo jiritaanka kursiga ra-iisul wasaaraha oo la abuuro madaxweyne ku-xigeen, in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyo qodobo kale. Balse go'aanadaas qaar ayaa la kulmay diidmo xooggan oo ka timid maamulka Puntland, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, qaybo badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu u muuqdaa inuu weli tamar badan u hayo dhaqangelinta qodobadii soo baxay, iyada oo dadka dooda ugu badan ee heshiiskaas qaba ay yihiin beesha uu ku matalo hanaanka 4.5 ee Soomaaliya. Dhowaan siyaasiyiin u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen inuu arrinkan u talabadiyo oo la eego isku haynta dadka iyo duruufaha isku milan marna kala danta ah, iyaga oo la sheegay inuu madaxweynaha taas soo dhoweeyey. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse isagu wuxuu weli u muuqdaa mid aan fursad siinaynin dadka tabashooyinka ka keenay go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Waxagaag, intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.